Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan idinla socodsiinayaa qodobadii ugu xasaasisanaa ee xalay ama 12-kii saaca ugu dambeeyay ka dhacay dalka gudihiisa. Sida aad la socotaan baa xalay madaxweynaha Jubbaland Mudane Axmed Maxamed Islaam ayaa magacaabay guddiga xuduudaha iyo doorashooyinka dowladda Jubbaland. Kadib magacaabistaas ayay dowladda federaalka ahi waxay soo saareen warqad. Warqaddaas oo hanjabaad, calaacal iyo isku dir iyo fidmo iyo munaafaqnimo isugu jirtay. Warqaddaa oo la odhan karo warqad diblomaasiyadeed ma ahayn, warqaddaas oo la odhan karo nin siyaasi ma qorin, warqaddaa oo la odhan karo wax allaale iyo wax lagu qiimeeyo aan la garan karin ayaan idinla socodsiin doonaa. Walaalayaal, qodobadu waa xasaasi. Waxaan kaa codsanaynaa inaad muuqaalka like-na saadhid, siina share garaysid. Aad iyo aad baa mahadsantiin. Waxaana caaqilka soo dhawaada. Xalay markuu madaxweynuhu magacaabay guddiga xuduudaha iyo doorashooyinka dowladda Jubbaland ayaa ninkii Cali Xoosh ahaa oo ah gacanyaraha Xasan Sheekh Maxamuud uu soo qoray warqaddan. Warqaddaas waxay isugu jirtay calaacal, waxay isugu jirtay hanjabaad, waxay isugu jirtay munaafaqnimo iyo shacabka reer Jubbaland oo laysku diro, waxay isugu jirtay haddana baryootan, waxay isugu jirtay ba iyo hoog iyo waxaan la garan karin. Yacni warqad isku dhex daadsan bay ahayd. Waxaanse ka soo qabsan doonaa dhowr qaybood. Kow, qodobka hanjabaadda ah ee la yidhi ay ku yidhaahdeen dowladda federaalka ahi waxay kula kacaysaa dowladda Jubbaland xagga amniga ayay kala diriraysaa, taas oo la odhan karo ma Al-Shabaab bay soo raacayaan, ma fidmo kale iyo qaabo kaletay rabsho u abuurayaan. Sida aad la socotaanba, Xasan iyo taageerayaashiisu iyo kooxdiisu waxay, walaalayaal, mar walba iyaga siyaasadooda iyo go-aankooda ugu horreeya uu yahay qof allaale qofkii ka aragti duwan ama maamulkii ka aragti duwan in ay la diriraan, dagaalna ku qaadaan. Sida aad la socoteen baa dowladda Puntland oo dhowrkii sano oo u dambeysay khilaaf kala dhexeeyey dowladda federada ah waxa ay kula kacaysay dagaal la odhan karo waa kii ugu cuslaa ee abid lagu qaado dowladda Puntland. Dowladda Puntland waxay awood u leedahay laakiin inay iska difaacdo faragelinta iyo caqabadaha kaga imaanaya dhinacyada dibadda ah iyo kuwa gudaha labadaba, waxba kagamay qaadin. Haddana isla dagaalkaas iyo sidii ay u adeegsanayeen oo ay ula kacayeen maamulka Puntland, ay ula kacayeen qaababkay ula dhaqmayeen ayay rabaan inay Jubbalandna ula dhaqmaan. Walaalayaal, arrinta amnigu waa arrimaha ugu qaalimaysan ama ugu qaalisan marka la raadinayo nolosha iyo dowladnimada ummadda Soomaaliyeed. Haddii marka rabsho laga abuuro gobollada nabadda ah iyo meelaha dhibaatooyinka mataqaana ay ka jirin amniga ah oo dowladdii Soomaaliya iyadu ay ficiladaa fuliso, waxaa la odhan karaa waa nasiib darro ummadda Soomaaliyeed ku habsatay. Waxaana la odhan karaa waa dhibaatooyinka ugu xunxun iyo ficilada ay sameynayaan dadka siyaasiyiinta sheegta ee Xamar fadhiya. Qodobkaas halkaa ayaan kaga gudbaya. Qodobka labaad waxaa la yidhi waxaan kala diriraynaa xagga dhaqaalaha. Waa arrimaha waxaan ku jiraa arrimaha Jubbaland. Waxaan kala diriraynaa xagga dhaqaalaha. Dhaqaalaha marka la eego, waxaa la siiyaa dowlad goboleedyada lacaga kab ah, lacagahaas oo ay xaq u leeyihiin haddii ay mataqaanaa ka aragti duwan yihiin iyo hadday kula aragti yihiinba, labadaba xaq bay u leeyihiin. Dowladda federada ahi waxay xaq mataqaanaa ka dhiganaysaa iyo sharciyad in ay haddii laga aragti duwan yahay dhaqaale ahaan iyo amni ahaanba ay ula dirto maamulada. Taasina waa nasiib darro iyo dhibaatooyin ku habsaday ummadda Soomaaliyeed. Waxaan kale oo idinla socodsiinayaa, haddaan dib ugu noqdo xagga amniga, Jubbaland amnigeeda iyadaa difaacata, dhaqaalana laguma siiyo, ciidan federaalna mataqaanaa ma joogo oo amniga ma sugo, hub ciidanka federaalka dowladda federaalda ah ay leedahay meesha ma yaal. Marka waxa uun la odhan karaa arrimahan hadday ay ciidamo ka joogi lahaayeen federaal ah oo mataqaanaa ay halkaa awood ku lahaan lahayd, haddii iyadaaba dhibaato noo geysan lahaydba. Ilaahay baaba naga kaxayey ama aan markii horeba noo keenin ciidamo ka tirsan dowladda aanu baxshay federada. Waagi hore federaal baanu ka rabnay, laakiin federal baashu noqotay. Marka waa amniga iyo dhaqaalaha labadaba waa arrimo aada u khatar ah, laakiin labadaba Jubbaland waa iska difaaci kartaa, waana mataqaanaa waana ka hortagi kartaa. Jubbaland waxay leedahay deked iyo dhaqaale iyo cashuuro soo baxa, wayna ku filan tahay inay maalgeliso ciidamadeeda, amnigeeda iyo qawaaninteeda intaba way ku sixi kartaa. Wax allaale waxay uga baahan tahay dowladda federadaana ma jirto. Waxaan markii hore islahayn bahashu waxay noqonaysaa dowladnimo iyo mataqaanaa dowladnimo iyo waxbaan dhowreynay, balse bahashu hadda labadaas sano mise hal sano iyo barba u haray inta Xasan Sheekh Maxamuud u hartay, waa mataqaanaa waan isku filannahay horta. Haddii labadaas sano dhammaatana, haddii asagaanba sharciyad haysanba, dowlad baa la dhisayaa kale oo Soomaaliya ay leedahay, ama Kismaayaa lagu dhisayaa ama Garow baa lagu dhisayaa, haddii uu diido in Xamar yidhahdo nakaale uu yidhaahdo. Qodobkaasna halka ayaan kaga gudbayaa. Muuqaalka like saara, siina share garaya walaalayaal. Waxaan u gudbayaa arrimaha ay ka yidhaahdeen shacabka. Waxay yidhaahdeen dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, bal hadalkaa eega, dowladda federaalka ah ee Soomaaliya waxa ay kula talinaysaa ama ku dhiirigelinaysaa shacabka reer Jubbaland inay awoodooda iyo mataqaanaa iyo xooggooda isticmaalaan oo ay ku ridaan dowladdooda, ayna la diriraan dowladda Jubbaland. Bal hadda eeg, waa hadalka aan la oran karin hadalkaas dowlad buu ka soo baxay, hadalkaas qof siyaasi buu ka soo baxay lama oran karo, hadalkaas qof wadani buu ka soo baxay lama oran karo. Shacabka reer Jubbaland oo la dirira dowladdiina, caqliga Cali Xoosh, darbiyajiifka caqliga Cali Xoosh, caqligaa horta weeye caqliga Xasan Sheekh Maxamuud oo caqliga ah dad dowladooda iyo nidaamkooda iyo sharaftooda iyo qiyamkooda difaacaya, oo waxa kharash iyo mabda iyo qawaaniin iyo waxa kan muruq iyo maal baa ku baxay, waxaana awooddaas iska lahaa shacabka reer Jubbaland. Shacabka reer Jubbaland, adeer, way ka wen yihiin dad hadalkiina iyo warqado aad soo qortaan qaata ama mataqaanaa akhrista, waa ka wen yihiin. Shacabka reer Jubbaland waa ka wen yihiin kuwa iyagu dowladdooda gacantooda ku dumiya. Shacabka reer Jubbaland dowladda federada ah waxaan hawl iyo dhibaato iyo mushkilad ahayn kagama yimaadaan. Shacabka reer Jubbaland tii hore waxay ku samaysay waa ogyihiin, tanna waa arkaan. Waxaana la odhan karaa waa laba tallaabo oo isku mid ah marka la eego siyaabaha ay ula dhaqmayaan dowladda Xamar joogtaa, siyaabaha ay ula dhaqmayso shacabka reer Jubbaland iyo dowladdooda. Waxaa la odhan karaa waa dhibaatooyinka ugu xunxun, waana isku mid, waana isku hal waddo ayay qaadeen baa la odhan karaa maamulkaas Xasan Sheikh iyo maamulkii ka horreeyeyba. Shacabkaasi ma aha shacab colaadeed, mana aha shacab dowladdooda dumiya. Jubbaland howlo badan iyo hadafyo kale iyo ujeedooyin badan oo kale ayay leedahay oo ay doonaysaa inay dalkeeda iyo mataqaanaa iyo nabadgelyadeeda iyo howlaheeda ay ku fushato. Howlo badan ayaa kaga soo horjeeda, iyadii shacabkeeduna waa isku duuban yihiin. Qodobka na halkaas aan ka gudbayaa. Qodobka saddexaad oo yidhaahdeen, bal hadda day, bal dib bay ka calacaleenday dowladda federaalka ahi waxay waddo walba iyo dariiqo walba u maraysaa, heshiis walba iyo si walba oo aan kula hadli karno Axmed Madoobe kula hadlo. Bal nimanka sidaa leh oo dhaqaalaan kala dagaalamaynaa Jubbaland, oo amnigaanu kala dagaalamaynaa, oo shacabka reer Jubbaland oo dagaalama ku hayo dowladda la dirira, haddana waxay leeyihiin Axmed Madoobe waddo walba iyo dariiq walba waxaan u maraynaa inaan kula hadalno. Ilaaha baan idinku dhaarsheeyey, bal hadalkaas Ilaaha baan idinku dhaarsheeyey, ma hadalkaasaa hadal siyaasiya? Ma hadalkaasaa hadal dowladeeda? Ma hadalkaasaa hadal sharciyad iyo qawaaniin iyo dowlad warqadda ka soo baxda? Inna lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Horta Cali Xoosh tarbiya seexda waxaan leeyahay, Cali Xooshow, hilaacii danood maray hashi doogsinta u raacday oo istiri Nugaal uga darmuduuqday baa tahay. Wallaahi bilaahi tallaahi, Cali Xooshow, horta waa shalayna waa adigii siciidani baryaayey walaa xildhibaan ha laga dhigo markii dhaatadu kaa dhacday. Shalayna waa adigii mataqaanaa markii uu lagaa soo baryey oo mataqaanaa walaal iska daa ninkaan la yidhi, wixii hore aad samaysana waa looga Xamar. Markaa timana sidaadii baad waxaad bilowday inaad nacamil noqoto, derbiyada dadka ka soo caydo. Horta Xasan Sheekh Maxamed meel ku geyn maayo baashaanuna. Doorashada Jubbalandna waa dhacaysaa, taada iyo tan Xasan Sheekh Maxamuudna aa wadaana beenbeenta ay lugooyada ay horta hirgeli mayso. Wallaahi inayn hirgelayn oo shaqaynayn haddii aad beenbeen ku samaysaan. Waxaana adeer dadku dowlad buu dhisanaya, ama Kismaayaa dowladda lagu dhisayaa, dowladda Soomaaliyeed, ama Garow baa lagu dhisayaa.
Warmada reebo fariinta iga gaarsiiya. Haddii aad is leedihiin intaad xoogaa dad urursataan meelahaas Jawhar iyo Xamar iyo ka urursataan haydin codayaan oo dowlad kusoo ku noqda is leedihiin, adeer, dowladda dadka Soomaaliyeed waa badan iyo Xamar keliyana maaha. Dowlad baa la dhisayaa kale oo tiina ka wanaagsan baa la dhisi doonaa haddii ay gaadho 2026-ka, haddii idinka Ilaahay ka dhigo. Marka ninkii wuxuu yidhi, inantaan alaakoodin jiray amarkii soo dhaafiyey, onkod baaqday bay noqotay iyo axda khasaare ah. Horta dowladdii federaalka ahayd oo aanu federaalka ka dhiganay, dowlad federaal bay noqotay, onkod baaqday bay noqotay iyo axad khasaare ah. Wuxuu markay kaa khasaaroobaana haddee waxa weeye mar baaba kambaniyo dhan baaban intuu maal gashado lacag badan inta malaayiin doolar inta la ururiyo baaba ninku kacaa. Xoogaagii kharashka ah ee naga galay iyo raggii nagaga dhintay meesha la yidhaahdo dowladdaasna aad uga tacsiyeynayna. Waxay hadda tahana waan ogaanay, bal hase waxaan ogaanaa Xasan Sheekh meesha aad Soomaaliya ku furto iyo meesha aad ku dambayso waan ogaanaynaa. Walaalayaal, waxaana caaqilka waxaan idinka codsanaynaa muuqaalka inaad meel fog gaarsiisaan, Xasan Qaadwale iyo Cali Xoosh odaygii darbiga seexdahana aad gaarsiisaan baan idinka rajaynaynaa, insha Allahu tacaala. Wixii aragtiya oo aad haysaanna commentiga noogu soo qora. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.